Weydaan ood maalin kasta tiraadaan xiise timaado walaalkeed inaan sii dayna haddaad rabtaan oo odayaashii markay nii yimaadaan iyo dadkii xiis ha timaado, aniga madi shiidanaysaan walaal, madi cabaysaan. Hadda walaalka xabad baa lagu dhuftay, waa la dilay. Waxaa la dhahay dad buu dilay. Waxay dhaheen waa China group, Jigjiga China group ka fahmaye. Waxay dhaheen, maxaa la dhahayey, waxaasuu sameeyey. 5 bilood oo dhalatay oo dhammaatay baa maxkamadda lagu celcelinaya. Maxkamaddii waxay tiri, walaal, wiilkan yari wuxuu galabsaday dee keena, wuxuu galabsaday sheega, wuxuu hee galabsaday iyo kiiskiisii iyo waxaad ku haysataan keena. Jananka haysta kulaha, jananka janankaa haysta kulaha. Haye haye, janankaa haysta. Walaalkay aniga waa walaalkay uu ila dhashay, ciidan ka jecelay ma jirto, laakiin uma baqayo, umana ooyayo, mana u calaacalayo. Ma fahanteen? Ilaahay waktiguu qadarana uu soo bixi, waktiguu qadarinna ma soo baxayo walaal. Anu qadarta Ilaahay, yaqiinta Ilaahay baan aaminsanahay walaal, yaqiinta Ilaahay baan aaminsanahay. Qadarta Allana qof ku qanacdaan oo islaama weyse qabta. Haddadan ani hor fadhiya waan weyse qabaa walaal. Qadarta Ilaahay waan ku qanacsanahay. Inankaygu ama uu dhiman ama uu noolaan looma ooyayo. Halkii maalinaan ooyey hamoodina inaan u ooyayo walaalkay, uma ooyayo, umana calacalayo. Ilaahay baa qadaray inuu xidhnaado, Ilaahay baa qadaray inuu xidhnaado. Dhibna kuma qabo inuu xidhnaado, dhib aan ku qabaay ma jirto, because qofka xaggee laga xidhaa? Xagga Allah laga xidhaa. Qofka xagga Allah laga xidhaa. Ilaahay qofka markuu xidhmo unbuu xidhmaa. Waxba ma haysaan, yanan kaa haysta, maxaybaa haysta, kan baa haysta. Markaa walaal, inaad ilaa hadda dembi aad iga dhiganaysaa walaal, nima soo socdo walaal, mayni doonayo walaal, kuma imanayo walaal, kuma rabo, kuma imanayo. Waxba kalba qof haysoo dirin, kuma imanayo walaal, mana kuu soo socdo. Waxba kalba qof haysoo xiis markay timaado markaas heshiino, markay, maxaa la dhahaa, raaligelin bixiso, markay tiraahdo dowladdu waa dowladaydii, markay tiraahdo dowladda kama kaftamo, baan walaalkeed soo daynaynaa. Ma waxaase dowladda teenage-ka dulminaysa? Ma waxaasaa dowladda? War dulmiga Ilaahay baa iska xaaraantinimeeyey. Ilaahayga qafuura raxiimka ah ee shadiidal iqaabka ah baa iska xaaraantinimeeyey. Dulmigu anuu iga xaaraansan yahay. Adoo kaadi iyo xaarla ah maxaad ka sheegi? Maxaad ka sheegi de walaal? Shalay baad ooyeysay oo lahayd waxa i dulmiyey Cabdi baa i dulmiyey, Cabdi baa dhib ii geystay. Shalay baad ooyeysay, ilowsho dhowid ama umul baa tahay. Xillimaad aniga isoo iyo faamilkayga aniga isoo ereyd. Aniga waan kaaga soo tegay magaalada walaal, adaana madaxweyne ka ah, cid kalena aniga isma hayno. Aniga qabiil aad tahay baanaan ishayn, qof kaleanaan ishayn, qof inadeerkayaanaan ishayn, qof abtigayaanaan ishayn, qof aan asxaab nahay baanaan ishayn. Cid aan ishayno oo cadaawad aan isku hayno ma jirto. Adaana isoo doontay walaal, adigaana isoo doontay, adaan kaa joogi waayey. Adaa kolba markii 2 wiig la jooga laba qabaa laii soo dirayay. Haye, dowladdii Cabdi weli maa taageersan tahay weli? Dowlad waar dowladdii Cabdi way tagtay walaal. Dowlad madaxweyne u ahaa uu tegay Cabdi walaal, ilow. Aniga Cabdi ma keenin. Cabdi maanaa keenay? Maanaa dhalay Cabdi? Maanaa keenay? Maanaa madaxweyne ka dhigay? Maanaa markuu tagay ka qaaday aniga xukuumadda? Maanaa ka qaaday? Maanaa ku keenay adiga markaad imanaysid? Anigu walaal madaxweynena ma soo doorto, madaxweynena ma eriyo, cidnana isma dagaalno, cidnana dagaal iyo loolan iyo ficilta nagama dhexeeyo. Laakiin inanka yar eed haysatid eed leedahay xiis markay timaado ay raaligelin bixiso, ay raaligelin bixiso, ay tiraa madaxweynuhu waa madaxweynahayga. Walaal, dayn baaban kugu leeyahay, dhowr heesood oon kuu qaaday baabad lacagteedii siin walaal. Walaal, dayn baaban kugu leeyahay, xisbigaaga dayn baaban ku leeyahay. Waa madaxweynaha keliyan dayn ku leeyahay haddana ay haysto walaal. Ka warrama, wallaahi been ma sheegay, waan weyse qabaa. Wallaahi dayn baan ku leeyahay, laba jeer oo meel uga heysay lacagtaydi baan ku leeyahay walaal. Markaasu haddana i soo eriyado walaalkayga xidhay. Markaasuu leeyahay raaligelin bixiyo, ila heshii. Kolba qof ii soo diri, raaligelin ha bixiso, dowladdu ay ku khaldantay.
Maalinkaan ooyayeen walaalkay u ooyayna Nairobi buu joogay. Aniga madaxweyne dhan inuu igu dhag hadla aad baan uga xumaa. Walaal, madaxweynaa tahay, aamin. Anu gabadh yaroo fanaanadan ood dhali kartid, aad baan kaaga yaray adiga. Dagaalna weligay ma gelin, walaal. Adigu ilaa sonkortii casayd baad, walaal. Maya walaal, ilaa sonkortii casayd baad, walaal, adu madaxwe u ooyeysa waanaad noqotay. Talo ana madaxweynaa noqonaya ma dhaa, walaal. Intaas iska noqday, isba waa ka noqday.
Shacabkana wuxuu sinaanay.
Ya.
Aamin Xiis inaad dadka u talisay ku jirto, madaxda u tahay.
Marka walaal, ummadda Ilaahay nabadgeli, dadka shacabka aamin, adaa madaxweyne ah, aamin walaal. Anna waan kuu sheegayaaye, aamin, adaa madaxweyne ah, adaa dadkan xukuma. Ilaahay aduu ku weydiinayaa yar iyo weyn, mas-uuliyaddaas aday ku saaran tahay qiyaamo iyo adduunba. Walaal, aamin, madaxweynea tahay walaal. Adoo madaxweynaha dulman dulmanaa tahay, adoo madaxweynaha dulmanatood victim tahay, ilaa xataad victim tahay adoo madaxweynaha. Waabad aamini laada inaad madaxweyne tahay walaal. Anu maxaan kuu sameeya? Aniga haddaan inaan fanaanada haddaan aamini waayo, anaa isqaadaan isa soo saaro walaal, dhibaato maa walaal, yaa igeesi walaal. Waan aaminsana walaal fankayga, insha Allahna waan ka bixi doonaa ha. Laakiin adiga aamin walaal, madaxweynaa tahay. Dadkan xaquuqdooda waa lagu weydiinaya walaal, xaquuqdayda waa lagu weydiinaya walaal. Shacabkaad xukuntaan ka mid ah walaal. Isdeji, isdeji walaal, isdeji, isdeji walaal. Madaxweynaa tahay walaal, deegaanka adaa xukuma walaal. Wallahi weli u rumaysanayo. Maxaan sameeyaa? Hees karbaasha ma hees la-aan baa jirta? Ma noloshan iyo hees la-aan baa jirta walaal? Hadal anigu kumaba nafisi karo inaan hees nafisay walaal. Mayana anigu way baan aqaanaa walaal. Cabdishalay buu madaxweyne ahaa. Kiyo madaxweynaha baan anigu fanka kusoo biiray. 2016-kii baan fanka kusoo biiray. Xataa Cabdi dadkii uu koolkoolin jiray ee madaxa uu saaran jiray mabaanaan isku soo gaadhin walaal. Maxaad Cabdi ii eryata? Mabaanaan isku soo gaadhin walaal. Markaan 2 sano joogay anaa waxba kala fahmin buuba tegay walaal. Ninkaad igu haysatid walaal, ismaanaan arkin. Idhaare walaal, idhaare. Inta madaxweynaha ismaanaan arkin walaal. Kaale Jabuuti waa imanayaa walaal. Walaal, meel aanan imanayn ma jirto walaal, ay sugi waayen. Kulaha cabsi darteed bay u hadli laaday. Kolley toole ha timaado, u yeedha, ha timaado. War Ilaahay ka cabsada, ittaqullah. Waryaa, Ilaahay ka cabsada. Dowlad baa tihiin, inagaa madaxweyne ka ah. Dadka aad madaxweynaha ka tahay xaqooga iska ilaali.
Markuu aamin inaa madaxweyne.
Anaa usoo shaqeyn markaas.
Iskaga baxaa.
Hayewna macaan, hataa la eedaamee waa tukanayaa. Wallaahi qof wanaagsan weeyaan qofkaas. Walaa way yaabto, waa dowlad, bismillaahi iyo kula. Walaal macaan, hadda hadalkiioo dhammaystiran, warkiioo koobanoo koombe ku jiraan ii sheegaya.